Sababta ay singlenimadu qurux badan tahay waxay ku xidhan tahay qofka halkii noloshu la marayso. Okay, videogankii ka horeeyey, maasha Allah, waana xaqiiqo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idinkaa iga dhaariye, waa faraxsanahay noloshayda maanta halkay ii marayso, gabadh ahaan, Aasiya ahaan, maskaxda, niyadda. Wallahi maanta maalin ay ka fiican tahay ma garanayo, alxamdulilah, waayo wax fara badan aan kasoo gudbay, meel fiican ayay idhigeen, wixiiba meel fiican bay maanta idhigeen. So waa isugu kay dhacsantahay aniga. Okay, dad baa soo xanaaqay oo commentiyada soo qorayay, ma singlenima fiican, ma kana, ma kana keera, waa dullinimo. Walaalayaal, haa, cayna maaha de, waa xaqiiqadee. Nin aan weli guursanin oo aan ubad haysanin oo weli dee waa goblane, goblan cayn ma cay maahee, oo aan ubad haysanin ama inan yaro weynaatay oo aan weli guur haysanin, dadkaasi haa, singlenimadu lama fiicnaa, lama macaanaanayso, qaraarhkii adduunkay la tahay. Waa ka xumahay, laakiin fadhiga ka kaca, idinku isguurguursado, dhaqaajiya. Wuxuu waxaan ku ori saa uma weynaa guurun haddaad rabtaan iyo ilmo inaad dhashaan, gidaar kasta taas waa taala, qofun soo mehersado waa kaa, taas waa taa. Laakiin singlenimadu yay u fiicantao u qurux badan tahay qof anigoo kale ah. Okay, anigu waa soo bartay wax, waa soo dhamaystay jaamacadaydii, guur waan soo arkay, caruur alxamdulilah rabbilcaalamiin waa haysta, laba hablood baan leeyahay, mid kasta 10 nin bay iigu dhigantaa. Okay, waa ku qanacsanahay. Mara anigii nolosheedii maanta waxaa ka bannaan un boos aan ku buuxiyo farxad keliya. Farxaddaa dheeraadka ah waa ku dhaldhalaal sun dheeraada, laakiin already alxamdulilah anigu nolosheydii waa isku dhamaystiran tahay, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad ku leh. Okay, marka boos intaan baneeyo uu soo galo nin murugo nolosheeda kusoo kordhinaya, ama farxaddii aan anigu samaystay burburinaya, ama agtiisa lagu dareemayo cidla oo anigii igu daraya foolxumo group, dee boos uma banaana walaalayaalka. Singlenimadayda quruxda badan, sharafta leh ayaa ku barbaraaraya intaan intaa Ilaahay ka keenayo nin rageed, nin rageed isdhisayo, anna i dhisaya, oon aniguna isdhisayo, isagana dhisayo, oo farxaddiisu farxaddayda tahay, oo taydu tiisa tahay, oo gacanta aanu isqabsanayno, oo aanu meel kasta ka wada gudbayno. Walaaleel, haddaanu qofku ku dhiirigelinayn, aanu kula farxayn, aanu nolosha yacni wehelka saxa ahi waa kaadee. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay u fara badan yihiin 95% markan la saayiro, 95% guurka waxay aaminsan yihiin inay iyagu ku raaxaystaan. Ta inanee la guursanayna habeenka arooskeeda xafladda ayaa ugu dambaysa farxad, habeenkaas weeyaan dhaldhalaalkii. Maalintaa wixii ka dambaysa xaalkeeda hoosunbuu u socdaa, iyadiibaa uur qaadaysa, iyadiibaa walacaysa, iyadiibaa foolanaysa, iyadiibaa iscunaysa, iyadiibaa gurigeedii kala wadato jaariyadaysa, iyadiibaa cadaabmaysa. Haddii la doono weliba saasuu ugu daraya in iyadii haddana shilinkeedii eryato oy caruurteedii biilato. Hadday waxaba isku qaban kari weydana, ragga badankoodu waabay ku dayacaano, way ku nacaan. Hadda ka waran, caruurtuu ku dhalay ayuu ku nacayaa, kaga tegaya. Way jiraan. Okay, maksuu leeyahay mid kalaan doonan, ta kalena berri saasunbuu ka yeelaya. Waa fahamteen? Way jirtaa rag baa barashadooda, ama xiriir ha noqoto ama guur ha noqoto, rag baa barashadoodaba laga qaada foolxumo, dullinimo, dhafoorka isu kaa dalooshamaya, daamamka isku kaa dhigaya, daamamka isku kaa dhigaya, adiga dhani waa ku ag foolxumaanaysa. Maalinta Ilaahay noloshaada ka saaro ayaad bilaabaysa inaad soo kabatood qurux badnaato, ma garatay? Marka kuwa singlenimada ku qurux badnaada waa kuwa noloshoodiina soo arkay waxaase dee aan looga sheekeynayn. Waad fahamteen? Laakiin walaalayaal, haddaan fariin kama dambeysa u diro ragga dumarkooda ku dayacayo ubadkii ka dhaleen, ma ogtihiin horta gabadhani ilmahan markay uurka qaado, ma ogtihiin ilmuhu wax allaale wixii nafaqo ku jira jirka hooyada inuu nuugayo? Caadi tuunbuu ku nuugaya, midhkayga tegi maayo. Haye, kii nin ahaa gabadhiisi cunto fiican siin maayo, kii nin ahaa vitamins u keeni maayo, daryeeli maayo. Laba qof bay wax u cunaysa, waxay cunto oo dhan oo nafaqo ah ilmuhu wuu kala baxaya. Haddii hooyadu dan yarto, aanay cuntaba haysanin fiican, ilmuhu halkuu Isagu waxba waayi maayo marnaba. Halkuu kala baxaya nafaqadiisoo dhan, dhiiggeeda, beerkeeda, maskaxdeedu fuuqsanaya, midh kaga tegi maayo. Hooyadu intay uurka sido ilmaha waxay u baahan tahay daryeel badan, nafaqo badan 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 badan, si ay uga noolaato un ilmaha wuxuu ka nuugayo, ka cunayo. Ka waran waxaasoo silacay u maraysa ninka inay goblonnimo ka saarto, markaasi iyada isku baabi'inaysa, markaasu weliba iyadiyo ubadkiiba isku nacaya u tuuraya. Ilaahay afar buu ii fasaxay. Futo aad mid ku haysatid aad ku qabtid adigoo aan haysan baad leedahay Ilaahay afar buu ii fasaxay. Haye, marka bayaan laysu sheegin walaalayaal, xaqiiqadu waata singlenimadu marmar bay sharaf tahay. Foolxumo group cid lagu daro meesha kuma hayno. Ninka qoftuu barto foolxumo group ku daray agtiisa ku foolxumaanaysana nin ma tihid.